Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kuwaasi oo kasoo laabtay socdaal ay ku marayeen deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta qorshaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo kamidho dhalinta shirweynaha Dhuusamareeb ka furmaya Agosto 5-teeda 2019-ka ee la isugu keenayo dhammaan beelaha Galmudug si la isugu diyaariyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey natiijadii kasoo baxday kulamadii ay la qaateen iyo fariintii ay gaarsiiyeen bulshada deegaanada Xeraale, Huurshe, Balanballe, Cabuudwaaq, Gaalkacyo iyo Cadaado.
Waxaan warbixin kala qaadanay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir oo ah guddoomiyaha xukuumadda Galmudug ayaan caawa la kulannay. Waxaan siinay warbixintii iyo waxyaabaha aan soo aragnay. Waxaan u sheegnay tabashooyinkii dadka meelaha kala jooga oo ay tabanayeen. Markaan la kulannay, waxaan u sheegnay dadka reer Galmudug meel kastay joogaanba inay noo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay kasoo qayb galaan shirka ka dhici doona Dhuusamareeb. Tabashooyinka ugu muhiimsan ay qabeenna inay ahayd arrimaha amniga, inay hubiyaan inay meesha ay tahay meel aamin oo la isugu imaan karo ayay noo sheegeen. Waxay noo garantiireeyeen, muxuu ahaa, labaduba waxay noo garantiireeyeen, Sheekh Shaakir iyo prime ministerku waxay noo garantiireeyeen amniga magaaladan inuu noqo amni la isku hadlay kara inuu noqonayo. Saas ayay noo sheegeen. Waxuu kaloo noo sheegay Sheekh Shaakir in magaalada dadka jooga ay abaabuleen oo dadku ay guryahay degi lahaayeen iyo si loo soo dhaweey lahaa iyo taabasho weyn ee magaalada ka socoto oo dadku mataqaanaa marxabaysiinteedu ay diyaar yihiin. Saas ayuu noo sheegay. Annagana waxaan ku boorinay in ugu hambalyeynay hawsha meesha ay soo gaarsiiyeen, ayakuna aad iyo aad ugu farxeen shaqadaas soo qaban.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddiga faray inay laba jibbaaraan dadaalada ay ku gudanayaan waajibaadka ka saaran shirka si loo gaaro hadafka guud oo ah in la helo Galmudug loo dhan yahay oo u adeegta bulshada reer Galmudug kana qayb qaata horumarinta qarannimada Soomaaliya. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.